Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Jubba TV. Kusoo dhawaada warwixii gudaha iyo daafaca caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Abdifataax Durdur ayaa idin warami doona stuudiya dhexe Muqdisho, ayuuna warka si toos u idinkaga imaanayaaye. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaana waxa ay kala yihiin:
Waxaa markii ugu horreysay la magacaabay Wasaaradda Bii'ada iyo Isbeddelka Cimilada.
Xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo war culus ka soo saartay xaaladda abaaraha dalka.
Musiibada abaartan oo aan horey loo arag ayaa saameysay in ka badan 7 milyan oo Soomaali ah.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka warbixiyey xaaladda guud ee abaaraha dalka. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo xariga ka jaray wasaaradda waxbarashada ee maamulkaasi. Dilal ka dhacay gobolka Hiiraan oo xal laga gaaray. Koonfur Galbeed oo bilowday diiwaangelinta ciidamada maamulkaasi. Akhbaaraadka dibadda ee warkeeni aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald J Trump oo laga laabtay baasboorka dalkaasi iyo Midowda Yurub oo fariin muhiim ah u diray shacabka Kenyaanka ah ee dalka Kenya. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeeni aad ku daawan doontaan. Iminkase u diyaar garooba iyagii oo faahfaahsan.